Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Aad iyo aad ba daawashada qiimaha mahadsantihiin. Runtiina warbixintii ugu dambeysay qaybtii hore aad iyo aad ba daawashada qiimaha leh emotion u ahayd. Runtiina waa idinka raaligelinaya wixii codkayga ka khaldan maanta. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Daawadayaal, gaanka gaan dunida oo dhan, wararka xogaha dhinaca duleensiyada, iyadoo daawashada qiimaha leh mar walba dadka walaalaheen reer Falastiin aynu Ilaahay uga baryano in Ilaahay, waxaan uga baryaynaa dadka Falastiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caawiyo oo u soo diro malaa'igtiisa, waayo muslimiintii way caawi waayeen, laakiin Ilaahay waxa kuma aha inuu malaa'igtii Beder oo kale uu soo diro. Aan ku soqo daawadayaashana qiimaha leh. Dhinaca kale, daawadayaal, aan ku bilaabo qaybtan oo qaybtii labaad ee Jamhuuriyadda dalka yar ee leedahay Samoa oo ku dhex yaalla ama dal yar oo ka tirsan weeye badweynta loo yaqaano Pacific. Waa dal yar oo jasiirada, waxaa ku dhaqan 200,000 oo qof oo keliya. Ayaa markii ugu horeysay muddo ku dhowaad markaasi dhowr iyo toban sannadood, waxa ay u muuqataa andhaho dhowr iyo labaatan sannadood, laba 23 sannadood kadib, ayaa markii ugu horeysay ra-iisul wasaarihii ugu xilka dheeraa ee dunida, oo loo arko inuu yahay ra-iisul wasaaraha labaad ee dunida ugu xilka dheer, ayaa xilkii waxaa kala wareegaysa haweeney, iyadoo tano ay ku dhacday kadib markii maxkamadda sare ee dalku ay kala xukuntay isku qabsiga labada xubnood ee jagada cidda ku guuleysatay. Doorashadii dhacday bishii Abriil waxa ay ku noqotay shock qaar ka mid a xubnaha xisbiga loo yaqaano xisbiga la yiraahdo The Rights Protection Party, oo sidoo kale loo yaqaano Human Rights Protection Party, oo loo yaqaano HRPP, oo ah xisbigii dalkaasi ka talinayay muddada aadka u dheer tan iyo sanad 1998. Ku dhowaad 23 sannadood ayuu xilka hayay ra-iisul wasaaraha haatan laga qaaday xilka, Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Haweeney la yiraahdo Fiame Naomi Mata'afa ayaa xilka loo dheerinayaa, siday ku dhawaaqday maxkamadda sare ee qaranku, waxayna sheegtay in dalkan oo 200,000 oo keliya oo qof ay ku dhaqan yihiin, islamarkaana ah dal yar oo ku yaala Pacific, badan la yiraahdo badan Pacifica bartamaheeda. Waxa ay u muuqata ayaa layidhi in markii ugu horreysay xisbigu uu ku kala jabay kolkii arrintan ay ka baxeen qaar ka mid a dadkii uu ku dhaada jiray ee caanka u ahaa guusha xisbigiisa ninkaasi. Haatan tan iyo sanadkii 1980-aadkii ayuu kusoo jiray dhinaca siyaasadda ninkan 64 jirka iyo ugu dambeyntii xilka laga wareejinayo. Waxaana loo arkaa jasiiradaasi oo caan ku ah markaasi dalxiiska iyo sidoo kale inay leedahay jasiirad aada u qurux badan, mid marakan ay dhinaca dimuqraadiyadda ay saartay ama wajahday. Dad badanse waxaysan ku eedey jirin dimuqraadiyad la-aan, ayadoo loo maley jiray in dadku ama waxyaalaha loo malanaya ra-iisul wasaarahaasu dadku aada u jeclaayeen, mar walba way doora jireen. Hadeertana maxkamad ayaa ka xukuntay in codadkii isku dhawaaday aysan isaga guusha raacin, haweeneyda ay guusha raacday. Andrew Brown oo isagu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee madow, dadkii ugu dambeeyey madow ah ee lagu dilo dalka Mareykanka ee booliiska gacantooda ku dhintay, gaar ahaan gobolka North Carolina, magaalada Elizabeth City ee dalka Mareykanka, ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay in booliisku ay xaq ama lagu qancay sida ay booliisku u dileen in ay ahayd si lagu qanci karo. 42 jirkan ayaa lagu eedeeyey in uu booliiska kusoo aadiyey gaarigiisa, islamarkaana uu gaariga kusoo sheelereeyey ama uu leewarka kusoo qabtay ama kusoo speed gareeyey ama kusoo orday, taasoo loo arkay ayaa layidhi mid halis gelisay, halis gelinaysay, ama ugu yaraan baa layidhi uu ku faka karayey, maadaama uu loo hayay warqad maxkamadeed oo lagu soo xidhayay. 21-kii bishii Abriil ayaa booliisku rasaas ku fureen, balse qoyska ayaa diiday marka la arkay rasaasta goobta ay kaga dhacday ama jirkiisa in ay ka haleeshay dhinaca dambe, wuxuuna u jeeday dhanka kale, taasoo ka dhigan in gaadhigiisu uusan kusoo jeedin dhinaca booliiska, sida ay sheegayaan dhakhaatiir gaara oo ay qoysku ay karaysteen. Hase yeeshee xeraalyaha magaaladaasi Elizabeth City ayaa wuxuu ku dhawaaqay in qadiyadu aysan sidaasi ahayn. Wuxuu sheegay in markii uu fiiriyey wax kasta uu arkay inuu ku qanacsan yahay sida booliiska arrinta la tacaaleen. Andrew Wambley waxa uu yidhi Mr Brown wuxuu u muuqday mid khatar weyn ku ahaa badqabka saraakiisha booliiska, islamarkaana wuxuu gebi ahaanba iska indhatirayey amarada la siinayay inuu raaco iyo sidoo kale in uu u hogaansamo ayaa layidhi in la xidho iyo inuu sidoo kale uu faraha ka qaado hub aada u culus uu gacanta ku haystay. Si kastaba ha noqotee, ilaa hadeerto qoysku ma qanacsana, welina waxaa sii socdaa mudaharaadada. Dad badan ayaa aaminsan in booliisku ay gacanta gaaleynayaan dadka madowga ee dalka Mareykanka ku dhaqan, ayadoo dad badan ay arrintaasi ka cabanaya. Dhanka kalena, dalka Shiinaha oo mucjisooyinka ka dhacaya baryahan ay soo badanayaan. Dhowaan waa tii aad maqlayseen markaasi dayax gacmeed ka habaabay uu dadka khalkhalgeliyey, inkastoo markii dambe la ogaaday sheekada in dalalka reer galbeedku ay aada u buunbuuninayeen, islamarkaana dalkan Uu ku tilmaamay isaguna in samcadiisa lagula dirirayay, islamarkaana uu ogaa in dayax gacmeedkaasi haraadigiisu ay ku baaba'ayo hawada, ama uu waxa loo yaqaano markaasi qashinka ku jiray dayax gacmeedka haraadiga ahaa ee gadaal usoo noqonayay uu ahaa wax baaba'aya ama kala miirmaya marka uu hawada soo galo markaasi fog. Ayaa ugu dambeyntii haddana waxaa la sheegay in arrin kale ay ka dhacday mid kamid ah daaraha dhaadheer ee ku yaala magaalada la yidhaahdo Shenzhen. Magaaladan Shenzhen waxaa ku dhaqan 12 milyan. Daar 70 dabaq ka kooban ayaa la arkay oo mar keliya ruxmasa, kadibna waxay ka taasi ay sababtay in dadku ay ka yaacaan. Daartu waa 300 oo mitir, ama si kale waa 980 cagood, waxaana loo yaqaanaa Seg Plaza. Seg Plaza waxaa ku yaala xarumo dhinaca markaasi ganacsiga u badan, kuwa dhinaca korontada iyo kuwa kale qalabka electroniga, iyo weliba waxaa leeyahay xafiisyo waaweyn oo kala duwan. Dadka ayaa la arkay oo ka yaacaya, laakiin waxay marintu mucjiso noqotay markii la waayey haba yaraatee wax dhulgariira oo dalkaasi ama gobolkaasi ama magaaladaasi ka dhacay. Waxaa la arkaya iyadoo dadku ay ka carareen. Goor dambe ayaa waxaa yimid waaxda dhinaca baaritaanada oo sheegay in aysan xataa in yaroo dilaac aysan lahayn ayaa la daarto, balse dadka waxa eryanayay ayaa ilaa hadeertan si wacan loo garanaynin. Dalkaas ayaa beryihii ugu dambeeyay lagu eedeynayay dhacdooyin dhinaca markaas iyo gobodfallo dhinaca xuquuqul insaanka. Wargeyska The Global Times ee dalkaasi kasoo baxay, islamarkaana xisbiga communistaha afkiisa ku hadla, ayaa sheegay in saraakiishu ay caddeeyeen in aysan haba yaraatay wax xariiqa aysan gaadhin daarta, laakiin dadka si nabadgelya ay dhammaantood uga baxeen ama banaanka isaga taageen. Hagaag, dabaashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, xogo waaweyn ayaa noo soo socda oo tarabeel ah. Daawadayaashana qiimaha leh, ee madaxweynaha dalka Philippines oo ah nin dhacdooyinka iyo hadallada uu sheego iyo ficilada uu sameeyaaba ay yaab yihiin, loona gara og yahay dagaalkiisa baan ee uu kula jiro maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, oo uu dadkii ka ganacsanayay iyo kuwii cunayay intaba uu cagta mariyey. Hadallada uu sheegana mararka qaarkood dadka iyo madaxda kale iyo hooyooyinkooda caaya ama si xun ayuu dadka u aflagaadeeya. Hadda ka hor waatuu caayay hooyada ama uu madaxweynaha dalka, madaxweynaha hore dalka Mareykanka Barack Obama iyo hooyadii toos u caayay. Haatan waxa uu toos amar u siiyey golaha wasiirada qaab loo maleynayo inaysan ahayn gebi ahaanba mid wanaagsan, iyadoo dad badan ay ka xanaaqeen qaabka uu uga hadlay qadiyadan. Rodrigo Duterte waxa uu u sheegay dhammaan golihiisa wasiirada inaysan jubbo odhan karin kolka ay timaado qadiyadda South China Sea inay ka hadlaan. Arrintan waxay timid kadib markii mid ka mid ah wasiiradiisa uu si adag uga hadlay ayaga iyo dalka Shiinaha waxyaalaha dhex yaala, wuxuuna haatan uu sheegay in gebi ahaanba ay ka gemagaabsadaan, uuna amar ku bixinayo inaysan nu odhan kolka laga hadlayo qadiyadda dhinaca xeebta galbeed, oo ula jeedo xeebta la yidhaahdo markaasi South China Sea. Waxaa la aaminsan yahay in aagga loo yaqaano Philippines Exclusive Economic Zone ama aagga loo yaqaano EEZ ama EEC-ga ay baddaasi wada dhacdo, iyadoo gebi ahaanba qeybta galbeed ee badda oo dhan ay sheeganayso dowladda dalkaasi Shiina. Dad badan waxay ku eedeeyeen inuu ninkani u xaniyo burbuuran yahay marka ay timaado dagaalka gudaha iyo arrimaha localka, laakiin marka ay qadiyadu ay timaado dal shisheeye uu ka gemagaabsado. Dhowr jeer ayuuse si sarbeeba wuxuu u sheegay inaysan Shiinaha iyo iyagu aysan isku aadin ama aysan Shiinaha isku liqdaari karin marka loo eego qadiyaadka waaweyn. Hagaag, iyadoo berihii ugu dambeeyey oo dhan ay jiraan ololayaal xoogan oo lagu wiiqayey awoodda dhinaca ciidanka ee dalka Soomaaliya, magaalada New York waxaa berihii ugu dambeeyey o dhan ka taagnaa markaasi dadaal aada u xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay awoodda lagu soo celiyo ciidanka xoogga, islamarkaana lagu yareeyo dhaqaalaha faraha badan ee la siiyo AMISOM. Saraakiil Horfadhi Media ay la hadashay oo New York ku sugan waxa ay xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay qorshe wanaagsan oo ciidanka Soomaaliya ay kula wareegayaan awoodda qayb ahaan iyo in la yareeyo tirada ciidamada Afrikaanka, halka la sheegay in Midowga Afrika iyo dalalka Afrika ay doonayaan in ciidamadaasi lasii badiyo. Dhawaana waxaa loo kordhiyey ilaa iyo bisha December ama bisha 12aad inay sii joogaan ciidamadaas ayaa waqtiga loogu sii daray. Dalka Zambia iyo Midowga Afrika ayaa heshiis ku galay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, ayagoo howlgalka Midowga Afrika, the African Union Mission in Somalia ee AMISOM la yiraahdo, uu dalka Zambia uu la galay heshiis ambasadorkooda ahna wakiilka rasmiga ah ee Midowga Afrika u jooga, Emmanuel Mwemba. Mr Mwemba ayaa heshiiska MOU loo yaqaano, the Memorandum of Understanding oo isafgaradka af Soomaaliga lagu yiraahdo, waxa uu la galay Midowga Afrika, kaasoo uu ku kordhinayaan ciidankooda koobnaa ee 38da askari ahaa ee booliiska ahaa in la gaarsiiyo ilaa iyo 160 askari. Siday wararku sheegayaan, arrintan waxay u muuqataa mid mar kale daaha kasii qaadaysa in ciidamada Afrikaanka ee dalka Soomaaliya lagu sii dhuro, iyadoo loo arko inay tahay goob ay ka helayaan mushahar aada u badan, iyadoo dowladuhuna ay cashuur aada u badan ka helaan, halka la sheegay in ciidamada Soomaaliya ay lacagta suquuqul ku tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa dalalka deeqbixiyaasha ee ciidankaasi halkaasi ku haya, oo Ingiriiska ugu tutudharoon yahay, oo ah iyagu maskaxdii ka dambeysay qaabkan in ciidankaasi halkaasi ay joogaan, ayaa waxa ay dhowaan codsatay in lacagtaasi xataa kale barkeed la siiyo ciidanka Soomaaliya, bedelka la yareeyo ciidamadan AMISOM, kuwaasoo la sheegay in ay weli ku dhegan yihiin dalalka Afrikaanku. Arrintan ayaa sidoo kale waxay u muuqataa mid kale oo wiiqaysa jiritaanka ciidamada. Saraakiil Horfadhi Media la hadashay oo ka tirsan diblomaasiyiinta sarsare ee Soomaaliya ayaa waxay tibaaxeen in ololihii ciidanka ee dhowaan ka dhanka ahaa iyo dacayaadkii ciidanka suuqa loo geliyey iyo sidoo kale kala qaybintii ciidanka ay ku jireen qaar ka mid a dalalka Afrikaanka, kuwaasoo doonaya in ay sii joogaan halkaasi kana hortegaya unkida ciidan Soomaaliyeed oo xoogan, ama inay ciidanka Soomaaliyeed ee laga yaaban yahay tiradooda ay markaasi hoos u dhigeen ama samcad ahaan ay doonayeen inay wiiqaan. Axmed Cali Mukhtaar isaguna wuxuu noqday guddoomiyihii saddexaad ee countiga Wajir ee dalka Kenya ama dhulka Soomaalida Kenya ku yaala. Waxaana governorkan cusub la dhaariyey kadib markii ninkii ka horreeyey isaga, Maxamed Cabdi Maxamuud, ee laga qaaday xilka kadib markii ay saas u codeeyeen xubnaha senadka oo xilka ka tuuray. Arrintaas ayaa waxa ay ka dhacday xaflad ka dhacday goobta xarunta u ah Wajeer, wuxuuna khudbad halkaas ka jeediyey uu sheegay inuu ballan qaadayo inuu xoogga saarayo. Wuxuu ku sifeeyey inuu kor u qaado arrimaha dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha dhinaca shaqooyinka iyo inuu kor u qaadayo nolosha dadka, inuu aada uga shaqeynayo. Mr Mukhtaar ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dhalinyarada da-da dhexe ee markaasi dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan waxbarashada dhinaca markaasi maamulka aadka ugu wanaagsana markay timaado dalka Kenya Soomaalida ku sugan. Waa daawadayaashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda qaybtan waxaynu kaga teganaa, ayadoo warar badan oo inoo socda Qasa iyo weliba dhulka Falastiin ay inoo socdaan. Horta waxaan rabaa inaan qaybtan idinka dabageeyo, daawadayaashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey ee dhimashada, dhaawaca, barakaca, burburka gaadhay dadka reer Falastiin. Waxaana wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan in 118 dhimasho ah oo raga, 63 caruura, 36 dumara ay dhimashadu tahay, halka dhaawacuna uu yahay 1500 weerarada Israa'iil ay ku hayso. Dadka markaasi biyo la-aanta ku haysato ee biyuhu ka go-een ayaa waxay gaarayaan in ka badan 250,000 oo qof, halka la sheegay in 58 iskuul, 58 markaasi iskuul ay dadku ka dhigteen gabaad. Waxaa la sheegay dadka barakacay ee cararay inay 58,000 oo qof gaadhayaan iyagu. Guryaha dhibaatadu gaadhay ama dhaawacu gaadheen waxaa lagu sheegay ilaa 725 guri, halka la sheegay in ugu yaraan 132 gurina dhulka lala simay ama dhisme gebi ahaanba ay baaba'een oo dhulka lala simay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu khadka telefoonka kula hadlay laba hogaamiye oo Carbeed, kuwaasoo ah kuwa cilaaqaadka dhow la leh Israa'iil. Mr Macron ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in jananka dalkaasi haysta la yidhaahdo Masar, Jenaraal Cabdifataax Al Siisi, iyo boqorka Urdun, Boqor Cabdallaha Labaad, uu khadka telefoonka kula hadlay, isla markaana uu u sheegay in lasoo saaro qaraar saddex qodob ka kooban oo uu sheegay inaysan wax kaleba ku jirin. Kow, xabadda waa in la jooj, toogashada waa in la joojiyaa hadda, waa in ay noqotaa waqtigii xabad joojinta, iyo in uu qaato doorka, ayaa layidhi, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, oo ah goobta Maraykanku saddexda jeer hore codka didmada qayaxan uu duldhigay xabad joojin in laga suubiyo. Qaybta saddexaad dabashan qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda.